Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qaayaha iyo qadarinta mudan oo idilhaantiinba, si weliba aad noo daawanaysaan iyo meel kastoo aad naga daawanaysaanba, waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni sanadlaha ah ee aan la kulmay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Netherland, mudane Cabduqaadir Cali Nuune, ahna guddoomiyaha dalladda ESFON. Cabduqaadir, kusoo dhowaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Bashiir Jidaal Barrow. Waa kaaga mahad celinaya inaad noogu timaado xarunta jaaliyadda ESFON ee guud ee Soomaalida ee waddanka Netherland ku dhaqan.
Cabdiqaadirow, runtii mar badan ayaan wareysyo badan aan kala yeeshay arrinta jaaliyadda Soomaalida ee dalka Netherland ee ku dhaqan. Horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii howlwadeenada ahaa ee jaaliyadda ka baxay, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo.
Aamiin. Waxaan leenahay dhammaan intii ka soo qayb qaadata aasaaska jaaliyaddan ama magaalada Zwolle ku nooleed ee hadda Ilaahay oofsaday bisha Ramadaan, waxaan leenahay Ilaahay ha u dembi dhaafo, qabrigoodana mataqaana ha waasiciyo. Waxaa ka mid ah Yuusuf Macalow, waxaa ka mid ah Colonel Shariif Cabdiwaaxid, dhammaantood waxaan leenahay Saalax Xabaani, iyagana dhan waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun ilah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in hawsha ay ka tageen in hore aan sii wadno.
Waan dareemayaa waanan arkaa in ay marnaba hakad aysan ku imaan jaaliyadda, howshoodina ay si wanaagsan u socoto sida iyo si kasii wanaagsan. Cabdiqaadir, waxaad iiga warantaa sanadkan waxaad tagtay xagga iyo cimrada, adiga iyo qeybo ka mid ee jaaliyadda. Maasha Allah, nuurkii cimradan waa kaa muuqataa wejigaada, dhalaalka iyo weliba dadkii kula soo cimraystay. Bal annaga iyo daawadayaasha bal naga sii bal safarkaadii aad ku tagtay xagga iyo boqortooyada dalka Sacuudiga, adigoo soo gudatay rugni aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad ayaan mataqaanaa Ilaahay mahadiis ugu mahadinaya mar labaad. Waana saas sheegtay, waxaa jirtay inaan aniga iyo dad badan oo ka tirsanaa guddiga jaaliyadda muddo badanna ka soo qayb qaatay inay u adeegaan bulshadooda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Holland, gaar ahaan Zwolle nawaaxigeeda, hadday noqoto Ramadaan, hadday noqoto waxyaabaha ciidda, hadday noqoto qof hadduu xanuunsado, hadday noqoto haddii ilmo iskool ay waalidkoodii ama lagu dhibaateeyo, ama haddii ilmo waalid lagu canaado ama lagu dhibaateeyo inay u gurmadaan. Waxaan go'aan ku gaarnay markaas guddigaasoo lix qofood ka koobnaa inaan markaan aan abaalmarin ama aan uga dhigno in beedka Ilaahay inaan tagno oon soo cibaadaysano, maxaa yeelay dad muslimaan nahay. Waxaa markaas aan safar aan ku baxnay annagoo lix qofooda, si wanaagsan oo noogu soo dhacday cimradii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya naga aqbalo. Oo usoo ducaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Holland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta ah oo dhan. Waxaana rajaynaynaa mar labaadna inaan gruub kale ku baxno haddana insha Allah.
Insha Allah. Ka waran sanadkan qabanqaabadii tartanka qur'aan akhriska, heerka uu marayo iyo dugsiyadii aad u hayseen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda?
Waxaa jirta dugsi ay leedahay jaaliyadda, khayr Allah ka siiya, oo maaragtay magaalada Nunspeet laga aasaasay, macallin Sidowna uu ka yahay macalinka dhexda u xirtay, iyo macallin Cabdirasaaq iyo dadka waalidiinta ay ku nool magaaladaas iyo dhammaanba ilaa iyo arday aad u badan ay maraysaa. Waxaa la qabtaa sanad kasta markii ardayda ay heerka gaaraan si loogu dhiirigeliyo, maxaa yeele wiil ama gabar yar oo ku dhalata waddankan ama iyadoo yar la keenay, waxaad og tahay dhaqan iyo dad kale oo caade iyo diine kala haysta ayaa soo dhex galeen. Waxyaabaha jaaliyadda u aasaasan tahayna waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliya dhaqankeedii, diinteedii ay asalka ahayd, inay islaamka ahayd, inay sideedii noogu socoto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa markaa inuu maaragtay nagu guulaysiiyo, waana nagu guulaysiyey inta badan. Marka dhalinyaradaas waxaa loo qabtaa tarta qur'aan akhrisa oo dadaal ah, inkastoo luqadda ay ku hadlaan Carabiga ayse lacagta luqadda ku hadlaan Netherlandkay ku dhasheen ama Dutchka. Marka tartankaas wuu socdaa weli, qaybtii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad aan rajaynayna marka inaan soo xirno iyadana.
Adigoo aad iyo aad u mahadsan, su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo oo ah dalladda ESFON aad madaxdaada u tahay, ma kala qayb qaadataan xagga afurinta jaaliyadda?
Dalladda aan madaxda ka nahay ESFON waa dallad guud, dallado badanaa ka dhisan, laakiin waa jaaliyadda guud ee Soomaalida, ama waxay kaga duwan tahay jaaliyadaha kale ama qaybaha kale, ama ka mid noqow oo lid ka noqo waxa loo yaqaan inaad contribution bixiso, ama aad ka mid noqonin. Mid kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo Soomaaliya, wiil iyo gabar, ama hadda ha yimaado ama ka imaan doono ama ka joogaba, ayaa waxay dastuurkeeda ku taalla inay mas-uuliyad u qaadday inay u adeegto. Marka dalladaas ayada afurinta, maadaama magaalada Zwolle nawaaxigeeda ay dallad guuda tahay oo waddanka oo dhan ka howlgasha, jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda waana magaalo aan aniga aad loogu xantoon deganahay.
Marka saa daraaddeed waxa waye abaabulkeeda ayada aad iyo aad uga qayb qaadata, hadday noqoto xag qarashka, hadday noqoto xagga abaalmarinta howlwadeelada ee howshaan wada. Ileen afurka wax sahlan ma ahan in boqolaal qofood oo isku imaanaya in loo qabto afur oo dad Soomaaliyeed oo maanta dhan afursanaa, hooyooyina gurigooda kusoo samaynaya, dad waxaa jira fii sabiilillahi u keenaya oo ajir iyo xasanad Ilaah ka siiyo, dad xooggoodii samaysanaya, dad dhalinyaro ah oo qaybinaya, dad dhalinyaro ah oo ayagana nadaafadii iyo abaabulkii iyo kicintii iyo wixii dhan sameeya. Odayaal waxaa jirta ayagana abaabulkii adeegii, ileen maadaama afurkii uu yahay qaybo kala duwan, Soomaalida dhaqan ay leedahay, waxa weeye afur, casho iyo mataqaana inta taraaxda laga gaaraya ay meesha jaaliyadda xarunteeda joogaysaa. Marka ESON qarash ahaan iyo xoog ahaan intaba ka qayb qaadataa.
Waad mahadsan tahay. Su-aal kale ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Barnaamijkan afurinta jaaliyadda aad madaxda ka tahay, Cabdiqaadir Nunow, goormaa la bilaabay? Yaa aas-aasay? Maxayse ku timid in afurka la sameeyo?
Jaaliyadda waxaa la aasaasay muddo aad u dheer. Jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda ayay hoos timaadaa, ayaa hoos yimaada ESON. ESON waa dalladda guud ama jaaliyadda guud. Waxaa la bilaabay taqriiban dhowr sano ka hor, adiga qiyaas hadda dhowr iyo toban sano ka hor. Marka ilaa iyo hadda sidaan u wadnaa, waxaan go'aan ku gaarnay bulsho kasta oo Soomaaliyeed ee degan agaarka Zwolle inay ku afuraan meesha jaaliyadda leedahay. Sideen u socotaa. Waxaana markaa nasiib wanaag hadda noqotay in kaawan badan oo magaalada ka dhisan agaarkeeda ay dhalinyaro badan soo galeen, iyagana ay ka qayb qaateen in afurkii ay noqdaan hadda dadka abaabulka wada, ay ka mid noqdaan dadka maaragtay qaybinaya ama dadka martisooraya. Marka afurkaas jaaliyaddii hoose ee Zwolle iyo nawaaxigeeda magaalada Zwolle ka aasasneyd ayaa bilowday. Jaaliyadda guud ee ESONna iyadana way ka qayb qaadatay, iyo ururka la yiraahdo Stichting Cardo iyadana la yiraahdo, oo isagana ah international oo Holland iyo ka shaqeeya Soomaaliya iyo wadamo kale oo qaara, isagana wuu ka qayb qaatay. Marka afurintaas muddo dheer ay socotaa, waxaana rajaynaynaa inaan sidaas ay taxan u noqoto.
Ururka Cardo aad ka dhawaajisay, dhowaan gobollada Shabeellaha Dhexe waa tagteen, waxaad bixiseen mucaawino. Maxaa idinku dhiirigeliyay un Shabeellaha Dhexe aad u doorateen?
Saad la socoto, Soomaalida meel kastay degan tahay ayay ka shaqeysaa Stichting Cardo ama hay'adda Cardo, waana hay'ad fund ah oo dhaqaalo u ururisa, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto qofka dadka masaakiinta inay dhiirigeliso. Gobolkaas waxaa loo doortay wax kale maaha, projectiga ayaa ku saabsanaa. Waxaana laga sameeyey markaas isbitaal. Muddo dhanna waxaa ku jirtay fatahaad biyo ah, si dadkii biyihii uu ka qaaday dhibaatadii u gaarsiiyey in maaragtay loo kaalmeeyo ayaa loo doortay. Maane macno kale male. Macnaha ay leedahay waxa waye gobol kastoo Soomaaliya ayay tagtaa.
Isbitaal ayaad ka dhawaajisay hay'adda Cardo aad furteen. Isbitaalkaasi muxuu qabtaa? Ma shaqeeya hadda? Hooshiisa ma socotaa?
Isbitaalkaas waxaa laga sameeyey magaalada gobolka Shabeellada Hoose aan hadda kuu sheegay. Isbitaalkaasi wuxuu ahaa isbitaal hore, waa la cusboonaysiiyey, wuuna shaqeeya, waxaana ka faa'iidaystay dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo ah maaragtay ama dhibaato caafimaad qabay, waana u free.
Ma laga yaabaa Shabeellaha Dhexena in aad timaadaan, maadaama Shabeellada Hoose ee Kaardo ay ku badan tahay? Gobollada Shabeellaha Dhexena ma laga yaabaa inay tagto, hooshiina aad kasii qabanqaabisaan halkaasi?
Ya, waa dabcan. Kaarda hadda Shabeellada Dhexe kuma waxay ku joogtay gobolka maaragtay Jubbaland ay kasoo shaqeysay, waxay kasoo shaqeysay hadda ay ka howlgelaysaa gobolada Gedo, waxay hadda ay joogtaa gobolada Koonfur Galbeed, magaalada Diinsoor ayaa iskool iyo laga dhisay waxbarasho free ah oo dhalinyaro ah ayay ka qayb qaadataa. Waxay hadda u socotaa inay tagto, haddii Ilaah nagu soo, gobolka Hiiraan oo asagana laftigiisa aan mashruuc kale ka wadno. Magaalada madaxda ee Muqdishona iyadana waxaa ka xafiiskeedii ayaa fadhiya Kaarda Soomaaliya ka shaqeeya oo iyagana mataqaanaa u qaybiya, sida hadda Balcad oo kale hadda mashruuc ayaa ka socda, isagana aan ninka madaxda nooga ah ama guddoomiyaha ka ah gobolkaas waddankaas Soomaaliya ka ah oo wada Sheekh Xaaji Aadan. Marka gobollada Soomaaliya oo dhan meel kasta oo baahi ka jirto Kaarda way tegeysaa.
Manhajka aad iskuullada aad ku bixin doontaan ama aad ku bixisaan, anaga iyo daawadayaasha ma noo sheegi kartaa, maadaama manhajyada ay badan yihiin, waddan waliba hay'addii ay ku xiran tahay manhajkiisa u qaad? Ma manhajka Netherland laga barta ayaa Soomaaliya laga bixiyaa, mase manhaj u qaasa oo Kaarda ay leedahay?
Manhajka waxbarashada xaqiiqda wuxuu ku salaysan yahay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waddan kasta waddan dadka jooga ama wasaaradda joogta ayaa ku xiran tahay. Dabcan Kaarda Holland waxay samayn doontaa inay aqoonta u saa'idiso macallimiinta, ardayda ay siiso mataqaanaa waxyaabaha digitalka loo yaqaano sida kombiyuutarada, inay siiso macallimiinta maaragtay tababaro ay u siiyaan iyo Ardayda xagga joogta in la keeni karo hadday macquul tahay inay aqoon zaa'id halkan ka raadsan karaan, laakiin waxbarashadu waxay ku saabsan tahay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa mas'uuliyaddeeda haysa.
Ugu dambeyntii, annaga iyo daawadayaashaba maxaad u soo jeedin lahayd, maadaama aynu ku guda jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, su-aalahana ay yihiin su-aalo aad iyo aad u badan, laakiin balse aan dib oon u dhiganayo bacda Ramadaan aan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Ugu dambeyntiina aan rabay inaan ku weydiiyo xagga isboortiga, bal ka waran sanadkan aad qabateen, waxyaabihii uu kusoo gabagaboobay, anaga iyo daawadayaashaba inaad tafaasiil dheeraad ah naga siisay ayaan jeclaan lahay, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Nuune.
Waxaan, Bashiir, adoo ku mahadsan aanan kana faa'iidaysanayaa waraysigaaga hadda aad maanta xarunta jaaliyadda aad igu wareysanaysid. Waxaan leeyahay marka hore Ramadaan mubaarak. Qof kasta oo Soomaaliya ama Muslim waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu u dhammaystiro sidii cibaadadii laga filayana uu ku guto, naga wada aqbalo acmaasha wanaagsan aan samaynayno, hadday noqoto soonka, salaada, sadaqada. Waxaan rabaa markaa inaan arrintii isboortiga, jaaliyaddu waxay qabataa waxyaabo badan oo aasaas u ah ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii ay ama kooxa kale oo mataqaanaa ajanabi ka ciyaar lahayn, waxaan u sameynay waddanka oo dhan 12 kooxood oo aan ku tilmaamnay inay matelaan gobollada Soomaalida ay deganta oo dhan. Kooxahaas marka waxaan isugu keennaa sanad kasta cayaaro inay ku ciyaaraan magaalada Amersfoort. Kooxahaas marka way tartamaan, waxaana guusha sanadkaa qaaday Rotterdam. Waxaana rajaynaynaa dhalinyarada kale ee sanadkan soo hadda socda 2025-ta iyagana ay ka qayb qaataan. Waxaan hadda u sameynay casho wanaag maalin dhoweyd oo dhalinyarada isku keenay ilaa 40 qofood ka badan, aan ku tusay ku muujinaynay waxaan aan annaga qabanayna waa wax Soomaali ay leedahay, wax haba yaraatee ku saabsan dana gaasa ma jiro. Sababto waxaan rabnaa qofka Soomaaliga inuu u noqdo role model kan soo socda ama waddankiisii. Waddanka aan joogno waa waddan qurba ah, dhibaatadiisu iska badan tahay. Haddaadan garab haysan ama hay'ad ama sida Eson ama Cardo ama mataqaana Somali Vereniging aadan haysan ku garab taagan, waxaa dhacda marar badan hadda aan sanadkii hadda lasoo dhaafay aan qabanay dad badan oo Soomaaliya in laga helay meydkoodii guryahoodii. Marka meeshii lagu gubi lahaa inaan ka hortagnay, aan ka joojinay, ee aan u sheegnay dadkan inay dad Islaama, annagana aan mas'uuliyaddeeda qaadnay, Ilaahay amarkiisna ay ku dhacday sidii la rabay, islaamkana loo duugay. Marka waxyaabo badan ayaan mataqaanaa wadnaa oo hadda May waxaan rabnaa inaan sameyno bisha shanaad maalinta maaragtay discriminationka ama cunsuriyadda, inaan dood cilmiyeed qabanno oo aan u qabanno. Waddankan waa joognaa, waa u dhalanay, sharciga waa ka haysanaa, waa dad Nederland nahay, haddana waxaan ka nimid waddan kale oo ka jinsiyad duwannahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ardayda ama dadka lagu cunsuriyey waxbarashada, shaqadii, dowladdii laftigeedii ay qaladaad badan gasho oo aan ognahay oo arrimahaasayto ay socdaan weli, siday arrimihii maaragtay canshuuraha oo dhibaato badan ka dhacday oo dad midabtoor midab sooc keliya lagu sameynay. Marka jaaliyaddu sideeda waxay qabataa inay u qabato bulshadeeda wax dan u ah.
Cabdiqaadirow, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan lagugu ammaanaa mar welibana ay sheegaan dadka nabadda jecel, wiilkii Soomaaliyeed la rabay in la gubo, aad sida aad u barbar istaagtay, aad u muujiso Soomaalinimada. Bal annaga iyo daawadayaasha bal dib noo xasuusi arrinkaasi siday u dhacday iyo sida aad ugu guulaysatay wiilkaasi in gubitaankiisa aad baajisid.
Walaalkay, Ilaahay fadligiisii ama awooddu Ilaahayna siiyey ayaan uga ku hirgashay. Wiil Soomaaliya oo kaam ku jiro ahaa. Wiilkaas marka sharci ma haysan, wuu xanuunsaday, ehelna ma lahayn meeshan, isbitaalku ku dhintay. Qoladii isbitaalka waxay tiri ninkan waa meyd, muddaan haynaa, meesha meydkaa la geeyey. Marka meydka haddii uu muddo yaallo, waxaa qasab noqonaysaa qolada meydka haysay inay asturaan. Asturaadooda marka wuxuu go'aan ku ahaa ila ninkan ehelna ma laha, isagiina wax ma haysto, sharcina waddanka kuma laha, inay markaas gubaan. Alxamdulillah, walaashiis oo waddan kale joogtay oo waddanka Belgium joogtay ayaa nala soo xiriirtay jaaliyadda. Meeshii baan uga tagnay, dowladdii baan u sheegnay oo gobolka ninkii xukumay waxaan ku dhahnay wiilkan waa wiil Soomaaliyeed Islaama, annagaana mas'uuliyadda qaadayna. Maya, wuxuu yidhi ninkan kaamu ku dhintay, ku jiray kaamkuuna ka dhintay, marka sida ayaga go'aamiyeen ayaan yeelaynaa. Waddankan caadada ayaga ceeb kuma aha, dadkan waa dadaan diin haysan ama diinta Christian haysta ama waxyaabo kale haysta, in la gubo waxay arkaan wax normaala. Laakiin annaga diinteena Islaamka qof la gubo oo dhintay waa waxay naga tahay waxyaaba aan suurtagal ahayn. Marka markaan wadahadalkii fadhiisanay, ninkii magaalada wuxuu arkay macquul aniga oo Soomaali ah, Netherland ah, jaaliyaddii xukuma, wax dana iga dhexeeya aqoon aan u lahayn wiilkaana jirin, Markaan wada fadhiisanay wuxuu yidhi, "Niyahow, wax cajaab igu noqotay in qof Soomaali ah oo asalka Soomaali ah inuu maanta u doodo qof hadda soo galay oo meyda oo la rabay in la asturo." Marka waxaan go'aan ku gaaray, wiilka waa ku siinaynaa, sidaa rabtaan oo asturta. Isla markaana ninkii laftigiisii markaa meydkii ka soo qaadnay oo aan qabuurihii islaamka geynay oo aan sidii islaamka loo dhaqay oo aan lacagtii aan ku gorgortanay yaa bixinaya. Wuxuu ninkii markaa habeennimadii soo wacay magaalada ninka xukuma, waxaa la yidhahdaa duqa magaalada, inuu lacagta isaga bixinayo, annagana wax yar oo ay noqotay wiilkii inuu asiga nila aaso oo noo yimaado oo badeelkii qaato oo sidii qabrigaan u duugayna oo arko oo aad ugu farxo. Markii ugu horreysay oo qof islaama oo la duugayo aan arkay, waxay ugu dhiirigeliso inaan kasoo qayb galo. Marka kaas waxaa kasii darnaa wiil kaloo isagana meydkiisi ilaa 5 beri 4 beri ku jiray meydkiisi la helay, oo isagana ehel kale lahayn oo isagana la rabin la asturo, isagana waa kasoo badnay. Waxaa ugu dambeysay nin ku dhintay magaalo hadda weyn oo nin oday ahaa, isagiina waa Ilaahay baa mataqaanaa nagu guulaysiiyey, isagana waa kasoo saarnay, sidii islaamkaan u duugnay. Marka dhibku waa iska badan yahay. Waxaa jirta marka aan rabaa halkan baaqa inooga diro dadka Soomaalida, waxaa laga yaabaa marar badan inay ku mashquulaan jaaliyadaha Soomaalida mas'uuliyadda ay haysaa. Annaga qof kasta oo Soomaali ah ama wax tabanaya oo dhibaataysan ama lagu xadgudbo ama u arkaba in xaqiisi uu waayo ama uu heli waayo, sidayna noqotaba ha noqotay, hadduu nala soo xiriiro waxaan ballan qaadayna inaan ugu tagno meeshiisa, xaqiisiina aan usoo dhicinno. Maxaa yeelay marka aad ku tiirsan tahay dadkaaga way ka fududahay mataqaanaa haddii aadan haysan garab. Marka garabku wuxuu muhiim u yahay mataqaanaa ama sharcigii, maadaama sharciga annaga uuna siinaya inaan u doodi karno, dastuurkeenu ku yaalo oo iyagana aqoonsan yihin, inaan dadkeennii caawimi karno. Waana go'aan inta badanna waqtigeena waxaan gelinaa ummadda Soomaaliya inaan annagoo shaqaynayn inaan u gargaarno, waana rajaynaynaa inaan sii wadi karno insha Allah.
Insha Allah. Cabdiqaadirow, su-aal ugu dambeys ayaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad afurkan boqolaal qofood oo Soomaali ah aad hoolka aad ku afurisaan xarunta jaaliyadda, ugu dambeyntii dadka soo qaban qaabiyey maxaad leedahay ka guddoomiye ahaan?
Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, sababtoo ah abaabulka bisha Ramadaan adigoo sooman gurigaagii inaad raashin kusoo diyaariso, inaad soo adeegto, inaad keento, inaad qaybiso, inta ka qayb qaadatay qof kasta oo noqdo magacyadooda waa tiro badan yihiin, waa boqolaal dhaafayaan. Qaarkii keenay oo aan kasoo qayb geli karin, qaarkii ilaa iyo hadda sanad kastaba ka qayb qaata, inta waxaan leeyahay jazaakallah. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad ka qayb qaadatay bisha Ramadaan. Waxa ugu fadli badan haddaad afuriso qof Soomaali ah oo walaalka oo muslim ah, ha haysto ama u haysan, xoolahaaga haddaad siiso ajir baad ka helaysaa. Arrintaana waxay muujinaysaa meesha aan joogno oo aan waddan shisheeye iyo waddan oo diinteennii ka duwan tahay aan joogno, annagoona masaajida ku leh, xarumo badan ku leh. Weli marka Soomaalidu gobolkan waa gobolka ugu badan ee afurinta qabta. Waxaan leeyahay marka hore usii wada, waa guulaa gaarteen waaye. Annagana waxaan isku daynaa inaan garab istaagno, xarumihii iyo meelaha isticmaal laheedeen inaan idiin diyaarino. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiyaha Cabdiqaadir Cali Nuun, ahna guddoomiyaha dalladda Efson iyo Cardo. Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa sida quman oo qiimaha badan Radio Soomaali Weyn mar waliba aad u qadarisid.
Ayanta waxaanu iftiinka laho islaamkoo dhami ku aamin qabo. Ayanta waxaanu iftiinka laho islaamkoo dhami ku aamin qabo. Ibliiska laga xiray adduunyadaye, ajarka iyo ah yatiinka laho Ilaahay na siiyey aqoonsadaye.
Afura, afura, axdigii gudatee afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura. Adduunyadu waa ayaama tirsane, markii lagu geeya ilkalida. Adduunyadu waa ayaama tirsane, markii lagu geeyo ilkalida. Labada axadoo ilaa dirsaday, aakhira imtixaama aadmigae. Ilmaymaysid goorti aad aragtee, ilmaymaysid goorti aad aragtee. Afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura, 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 axdigii gudatee afura, afura, axdigii gudatee afura. Asbaabta la faray aadmiga ruuxii ofsha amarkay bahay.